Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarka xagga ku aaday waa safar aan soo dhaweynayno. Waddanka Eritrea waxaa nooga maqan hanti ayaa nooga maqan.
Dalka Eritrea wuxuu ka mid noqday ciwaanadii ugu weynaa siyaasadda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo la sheegay in dalkaasi ay geysay in ka badan 5000 oo askari, kuwaasoo si qarsoodi lagu geeyey, iyadoona ciidamadaasi iyadoona dhallinyaradaasi la sheegay in loo tababaray hab kala duwan oo arrimaha ciidamada ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saddexda safaruu galay, saddexdooduba midba waxbuu xambaarsanaa. Safarkii koowaad ee uu galay ee u aaday dalka Imaaraadka wuxuu ahaa safar ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen oo ay ganacsigooda iyo noloshooda Dubay ay ku xirreed. Taa wuu soo furay, aad iyo aadaan ayada taa uga hambalyeynayna. Qaybta labaad ee uu ku tegey dalka Turkiga iyo heshiisyada uu la soo galan, aad iyo aad aan u soo dhoweynayna. Intaasoo dhan marka waxaa ka sii muhiimsanaa saddexda arrimood uu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad waa usun wey, dadna waa u soor, dadna waa u sabab. Dad waa usunoo dadkii qoray oo askartan ilmaha naga fogeeyey oo ilmaha Soomaaliyeed xaraashay oo inta hay-aduhu u yimaadeen yidhahdeen lacag, qof walba waxa lacagaa lagu qaadanaya, waa la ogyahay ummaddu, oday walba wax saxiixaya lacagaa la siinaya. Dadkaas waa usun.
Dowladda Eritreana waa dowlad mataqaanaa Soomaaliya marka la fiiriyo, ay marka la fiiriyo bariga Afrika ay aad isaga dhow yihiin. Marka la fiiriyo Etoobiya iyo Kenya iyo nooga dhow yihiin, oo marka xurmadooda xataa Soomaaliya qayb ka lahayd. Dowlad saaxiiban nahay oo Soomaaliyana muhiim u ah wey. Intaa marka laga soo tago, waxaa waddankaasi ku sugan, sida la sheegay, dhalinyaro Soomaaliyeed ciidan u maqan muddo badan, arrintooda dood badan ay ka taagnayd. Haddii madaxweyne hadda uu tago, mataqaanaa waxyaabo badan oo shubahaad ay shakiyo badan ay ka taagan yihiin. Haddii mataqaanaa waxaan filaya safarkaas madaxweynaha meesha ku tegey in dahqaad badan la heli doono, dhalinyaradaas xaqiiqadooda la ogaan doono. Sida madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, markuu wareejinayay galka dhalinyaradaas, feel gaara uu ka sameeyey, ka wareejiyey, wuxuuna ku sheegay 5000 oo dhalinyaro ah inay maqan yihiin. Madaxweynaha si toos ah warbaahintana uga hor sheegay, shacabka Soomaaliya si live u daawanayeen. Warar kaloo meelaha laga maqlayo dhalinyarada 5500 bay ahaayeen, oo ayagana qaar baa meelaha la geeyey, qaar baa nabad qaba, waxbaa la sheegayay. Laakiin safarkan waxaan aad iyo aad uga filaynaa in mataqaanaa dahqaad weyn madaxweynaha ku samayn doono, lana ogaan doono xaqiiqada dhalinyaradaas. Dee waxaan filayaa haddii markii dhalinyarada la soo celiyo oo la keeno, waalidiinta dhallinyaradoodu ay ka maqan yihiin oo mataqaanaa ayaga hadhow dhalinyarada halkaas ku dhamaatay ama halkaas dagaalka la geeyey, markaas way caddaan doontaa. Dee sida mataqaanaa hadda ka horna mar hal qofoo waalida jirayba mar la yidhi ilmihiisa inuu dagaalka tababar ku dhintay, idaacadahana mar ka hadlay, wax ka dambeeya waalidoo ilmihiisa loo xaqiijiyay inuu dhintan ma jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarka xagga ku aaday waa safar aan soo dhaweynayno. Waddanka Eritrea waxaa nooga maqan hanti ayaa nooga maqan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hantidaas nooga maqan munaasabadii waqtigii oo madaxweynihii hore oo loo diray, sababihii loo diray, ayadoo nadiif insha Allahu tacaala waddanka inay kusoo laabtaan dhallinyaradeeni oo ujeedka loo diro oo kusoo guulaysteen insha Allahu tacaala. Safarkaasna waa safar aad muhiim noo ah.
Waddanka Eritrea ma yahay waddan ku habboon inaan xiriir la yeelano, maadaama la sheegay inuu ciidamada tababaritaanka ku fiican yahay?
Haddii oo kaalintii muhiimadda oo dhallinyaradii hore loo diray hadday ka soo baxaan, muhiim ayuu yahay. Haddii laakiin ay ka soo bixi waayaan, waa dhinaca kale waay walaal.
Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Eritrea horta waan soo dhoweynayaa, maadaama safarka aad iyo aad loogu hanweynaa, ummadda Soomaaliyeedna indho gaar ay ku fiirinaysay. Marka waxaan leeyahay dhalinta xaggaa la geeyey, insha Allah waxaan jeclahay iyagoo nabad qaba oo dalkooda iyo dadkooda wax tarayo inay soo laabtaan insha Allah. Waana ku hambalyaynaya madaxweynaha safarkaas khayrka qaba. Marka waxaan leeyahay insha Allah Soomaali weyn waxay fiirinaysaa natiijada ka soo bixi doonta safarkaas madaxweynaha ku tegey iyo waxqabadkiisa, insha Allah inay boonti muhiim ay ka mid noqonayso baan filaya insha Allah.
Boqolaal hooyooyina ayaa siyaabo kala duwan waxay cabasho uga muujiyeen carruurtooda oo sida ay sheegeen si qarsoodiya looga qaaday, islamarkaasna la geeyey dalka Eritrea, kuwaas oo marar kala duwan warbaahinta ka soo noqday. Waxaase haatan la filayaa in markuu soo idlaado safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Eritrea, waalidiintaasi ay heli doonaan war sugan, iyadoo qorshuu yahay in carruurtaasi ama dhallinyarada dalka Eritrea ku maqan dib lagu soo celiyo.
Dalkooda hooyo. Waxaa xusid mudan in taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya uu marar badan inkiray. Waxaa xusid mudan in taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ee haatan jooga uu marar badan sheegay inuusan wax wara ka haynin dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea, iyadoona ciwaanka dhalinyaradaasi uu ka mid noqday waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dalka Eritrea ayaana 2010-kii waxaa isagu xiriir rasmiya la yeeshay dalkeena Soomaaliya, xilligaasi oo labada madaxweyne ee Afwerki iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo badan taabanayey. Hanad Maxamed Karame, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.
Wixii ay Afwerki iyo Abiy iyo hore ugu heshiiyeen East Africa iyo xiriiradooda waa ilaalina. Markaad leedahay hooyooyinkii iyo aabbayaalkii ilmahoodii meesha la geeyey badqabkoodii iyo waxay ku sugan yihiin xiriirkooda waajib ii yaalo, isna inaan guta layga rabo waayo ay leedahay. Meeshay arrintu ka qaska ka geli halkan waa complex.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambabaxay dalka ayaa safar booqasho ah ku gaaray magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Safarka madaxweynaha oo noqonaya kii saddexaad oo uga baxo dalka gudihiisa tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha 15-kii Mey ayaa waxaa ee dalkaasi Eritrea ku soo dhoweeyey ee dhiggiisa ee madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Safarka madaxweynaha uu ku gaaray Eritrea ayaa ku qotoma sidii labada dal amaba labada madaxweyne ay iskaga wareysan lahaayeen cilaaqaadka ka dhexeeya ee labada dal. Xalay waxa ay labada madaxweyne, waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki, ay yeesheen kulamadoodii ugu horreeyey, kuwaas oo ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee labada waddan. Si gaar ah qodobka ugu muhiimsan ay ka wada hadleen labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Isaias Afwerki, ayaa ahaa sidii la iskaga waraysan lahay amaba wax looga ogaan lahay xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo kal hore ee tababar ciidanimo lagu qaaday waddankaasi Eritrea, taasoo dhalisay hadalhayn badan, hooyooyin Soomaaliyeedna ay cabashooyin badan ka jeediyeen halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradooda oo aysan ka helin xog rasmi ah nolol iyo geeri toona. Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, shacabka ku sugan waxay siyaabo kala duwan uga hadleen safarka madaxweynaha ee Eritrea. Waxay direen fariin ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu xog rasmi ah ka keeno ee nolosha dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Eritrea, ee tirada rasmiga ah ay la eg yihiin iyo sidoo kale tiradii hore loogu qaaday iyo inta ka nool.
Farmaajo markuu xilka wareejinayay 5000 oo ciidanaha meeshaas jirto, yiri faylashoodiina waa kuwan iyo magacyadoodii ku yiileen. Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuu 5000 oo ilmaa dhalinyaro ahaa badqabkooda iyo jiritaankooda iyo dalka inay ku soo laabtaan iyo waxay ku dambeeyeen iyo historygeeda oo ka si xalaala uga warramo. Laakiin su-aashaa toos marka loo aado, waxaa dadban oo isharaynaya waxa weeye markaad leedahay xiriirka Eritrea iyo madaxweynahan ilaalina, markaad leedahay wixii ay Afwerki iyo Abiy iyo hore ugu heshiiyeen East Africa iyo xiriiradooda waa ilaalina, markaad leedahay hooyooyinkii iyo aabbayaalkii ilmahoodii meesha la geeyey badqabkoodii iyo waxay ku sugan yihiin xiriirkooda waajib ii yaalo, isna inaan guta layga rabo waayo ay leedahay. Meeshay arrintu ka qaska ka geli halkan waa complexka. Marka xaaladdu markay saa complex marka u tahay, waxay imaan doontaa haddii Alla yidhaaho inuusan hal mar si degdeg ah oo uusan tillaabooyin dadka ka nixinaya u qaadin, inuu waxa weeye uu geedigeliyo, geedigalkeesana inuu ku soo dabaalo dhallinyaradii wixii meesha jooga lasoo bilaabi karo, imaan karaan. Xiriirkii naga dhexeeyey dowladahaasna caaqibadiisa aan la dumi karin, la dumin. Marka beegsigiisii ahaa war nabad ayaan ka rabaahe oo uu cid walba ka gadayey inay nabad heshaa la rabaa. Ilmihii oo nabadana waa ka rabnaa annaga. Haddiisiis hawsha culusoo u taallaa waa intaa.
Dhallinyarada tababarka loo qaaday oo ah ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu u yahay madaxweyne Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa ciidankaas tuhumo badan iyo mashaakilaad badan ay ku gadaaman maqnaashahooda, say ku maqan yihiin, xog badan lagama hayo. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu ciidankaas uu ka keeno macnaha war cad oo maaragtay ah wax loo maaragtay la qaadan karo oo u cuntamaya dadka dhallinyarada ah oo maqan, waalidkoodii, dadkii la dhashay, dadkii ay ka maqnaayeen, wax u cuntamaya inuu keenaa la rabaa. Macnaha madaxweynaha, maadaama madaxweyne qaranka uu tegey waddanka ay ku maqan, waddanka Eritrea uu yahay, muddo badan ay maqan yihiin, waxaa loo baahan yahay in ciidankaas laga keeno war sugan laga keeno. Waxa maarata contractigu maarata haddii dhiila jiro oo maarata la wada galeen, laba dowlad wada galeen, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea ay wada galeen. Marka dhiilkaas waxaa rabaa madaxweynuhu inuu maaragtay dhiilkaas uu si saxa uu maaragtay u maareeyo. Ciddii wakiilka ka ahayd dowladda Soomaaliya ee dowladdaas Eritrea matalaydana labadana uu soo maaragtay si saxa loo wada fiirsho contractigaas sida loo galay iyo sidoo ku dhamaadana si saxa loo soo dhameeyo. Ciidankaasna waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan qaranka, lagu soo celiyo iyagoo maaragtay sharafan waddankooda lagu soo celiyo.
Waa madaxweynihii qaranka. Horay asagoo musharax ah ayuu waraysi ayadoo laga qaadayo si fiican uga hadlay. Waxaan aaminsanahay inuu ka haysto xog fara badan, uuna kala imaan doono najiido shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan nolol iyo geeri. Marka waxaan aaminsanahay dhallinyaradii lagu tuhunsanay inay dagaallo ka qayb qaateen, dhallinyaradii lagu tuhunsanay inay dhinteen, inuu keeni doono ama geeridooda ama noloshooda.
Cabdiraxmaan Fargaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.